Ii sheekeynaya Nairobi, wuxuu yidhi Kenyuu joogay. Marka muxuu ahay, isagu internetka ma gelina, laakiin gabadh Yurubtan joogta ayaa macnaha loo sheegay oo sawir bay u dirtay. Marka isaguna sawirkiisu usoo diray. Sawirkii taqriiban dee sawirka sidii la doonaa la yeeli karaa, soo ma? Waa laysu yimid markii dambe oo waddamada Africa mid ka mid a laysugu yimid. Ninkii baa ii sheekeynaya, wuxuu leeyahay haweentii aan muxuu ahay israbnay een ku qancay sawirkeeda markaan hor fadhiistay buuri, oo guri meel jaranjaro oo sare, guri sare, dabaq sare baan qolkiisa fadhiga wada fadhiisanay buuri. Wuxuu yidhi markaan soo degahay horta naxdintaan naxay buu yidhi, aniga dhan waan qoyey buuri, aniga dhay waa isku qoyey buuri, lugihii baa i bararay, waan socon kari waayey, ilaa heer xataa jaranjarada inaan ka dego garabka in lay qabtaan u baahday buuri. Yacni waxa weeye waxaan sawiranayay wax ku dhow meesha ma yaalla buuri. Meeshii buu intuu tigid ka soo qaatay, xataa isagoon macasalaamo dhih buu baska kusoo dhacay. Shunu haada? Gabadhan oo ka timid Yurub ka timid oo kharash soo gashay oo tigid soo bixisay, waxaas maxay ku dhaceen? Yacni waxa weeyaan qaabka ayaa khaldamay, soo maarta? Nafsi shay qisaskaasi aad bay u fara.
Maalin baa la dhahay salaada la tukana. Waryaha wax marba wax buu ka tusaa filimka moogta markay nimanka qaadka cunaan. Annaga dee maandooriyaha waxaan aad u naqaanaa oon arkaynaa qaadka. Kuwa wuxuu yidhi nin yahow salaad waa waajib baa la dhahay, wadaaddaha waxay dhaheen lagama tegi karee, aan luqluqanno aan tukanno. Haye salaadna geliyaa la yidhahday. Kuwaa la geliyay marka faatixadu akhriyay. Arrintaa waa xaqiiqa, dadkaas waa reegaaris. Wala daalliin markuu dhahay aamiin, aamiintii uu ka helay aamiin, aamiinta alla quraxsanaata wuu ku soo celiyay haddana wala daalliin, aamiin, ayagoo shakisanay aamiin dheheen. Tu saddexaad oogu dara qosolaa la kala daatay, salaad meeshaa looga baxo.